Muuse Biixi wuxuu iska dhigayey ama uu stage, world stageka adduunka uu tusayey inuu Soomaaliya waraaqa la kala saxiixanayo, Britana midkaan la saxiixanayo. Marka waxay ahayd ajendayaal iyo oo isku wada xigxiga. Waxaaba laga yaabaa diyaaraddiisu inay u taagnayd oo ajendadiisu u goonayd oo routekiisu uu ahaa markuu ka duulay Hargeysa, Jabuuti to Addis Ababa, qorshe u diyaarsanaa bay u eg tahay, isagoo tusaya maaragta aanan dan ka lahayn, laakiin ujeeddadu ay tahay war macnada khiyaamo ayaa meesha ka watay. Aanu Soomaali ahaan intaan isugu tagno, dayn iyo share la gato iyo deeq intaan isugu tagno, innagaaba dekedaa dhisan karna. Su-aal fiican baa weydiisay. Hadda markii kala fadhiga noo bilowday, waxaan la kowsanay dhowr maalmood ka hor, 1dii bisha, waxaan la kowsanay arrintii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, memorandumkay kala saxiixdeen ayaan la kowsanay. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed walaac aada u weyn ku maaragtaa ku khasabtay ama arrin ku dhacday kulliga Soomaaliya, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto, dibad iyo gudaba. Tillaabooyin muhiimana waa la qaaday, baarlamaan ahaan, xukuumad ahaan iyo meel walbo la wada joogo. Tillaabooyin muhiimana waa la qaaday. Tillaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ahayd, isla markiiba xukuumaddu waxay soo saardhay go'aankeeda golaha wasiirada, baarlamaanka qaraar baan ka soo saarnay, madaxweynuhu waa ka hadlay. Isteebaadkaasaa ugu muhiimsanaa wixii la qaaday. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu suubiyey meelo badan buu wacay oo saaxiibada, maxaan ku iraahdaa, dowladda Soomaaliyeed buu wacay. Waxaa kaloo jirta in dowladda Soomaaliyeed ay ku magacowday waxba kaba jiraan, null and void ay ku magacowday wixii la kala saxiixday. Inahaas baa waxyaalaha ugu muhiimsanayd ahayd. Diblomatic in lagu dagaalamana hadda waa la wadaa. Mogtahay, dagaalku waa noocyo badan yahay. Waxaa ugu muhiimsan adoo gar leh gartaada inaad meel muhiima geysatid. Howlahaasoo dhanna waa socdaan.
Way markii ugu horeysay dowladda Etoobiya waxay sheegtay heshiiskani hordhaca ah ayay ka hadashay, waxaana sheegtay in marka lagu wareejiyo deegaan la yidhaahdo Lughaye oo ka tirsan deegaanada Somaliland, ciidamadeeda ay soo dejisa kadib, bal inay eegi doontaa aqoonsiga ee Somaliland, markaas inay aqoonsan doonto. Arrintaasi bal sidee kuula muuqataa ka aqoon ahaan?
Waa su-aal fiican weeye. Inta ilaa hadda memorandumka ama wararka dhabta aan helano oo war saxaafadeedkoodu ama maxaan ku iraahdaa warkay bixiyeen ama Twitterka ama pagekooda ku qoran, wuxuu leeyahay condition maaha inay aqoonsi marka hore siiyaan, sababtoo ah aqoonsi ayagu ma bixin karaan. Marka waxaa weeye markaanu waddanka soo degno marka bacdi ayaanu qiimeynaynaa aqoonsigu siduu yahay. Muusena hadalka siduu u sheegay waa hadal uu shacbigii u jeedinayo, shacbigii Somaliland uu ku leeyahay doorasho ayaanu gaaranaa. Marka haddii wadan ama laba ama saddex ku aqoonsato, macnadeedu maaha in lagu aqoonsaday ama aad adduunka aad ka mid noqonaysid, charterka aad ka mid noqonaysid. Sidaa og tahay, Taiwan waagii hore ayadaa ayaa China matali jirtay. Markii dambena markii UN-ta ku matalaysay, cod baa loo qaaday. Wadankii ugu weynaana haddee maaragta cod ma lahayn. Waa la codeeyey, waxaa loo codeeyey inay China ay ka mid noqoto. Sidaas daraaddeed baa dhowr dowladood oo aan isleeyahay mar aan haddaan xasuusto, aan xasuustayda waxaan u malaynaya ilaa toddoba meelahaas inay yihiin. Inta moogtahay wax weynna uma ay tarin, international lama imaan karto. Marka sida memorandumka ku qoran ama warkaanu helano, iskuma xirna dhulka in la siiyo iyo aqoonsiga.
Maxaa xilligan kusoo beegay wareysiga uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya, in iyada oo murankani uu taagan yahay, dowladda Soomaaliyana hab diblomaasiyadeed ay ku dagaalamaysa, islamarkaana ay diiday safiirkeedina ay u yeertay? Maxaa kusoo aadiyey in wareysigaas la bixiyo, heshiiska qaabkaa loogu hadlo aad is leedahay xilligan kusoo aadiyey?
Marka uu dagaal bilowdo, dagaalku saan kuu sheegay waa noocyo badan yahay. Diplomatic ahaan baan u dagaalamanaa. Isaguna marka uu la kulmayo, markay wadankooda ama markay briefing suubinayaan ama ay akhbaar siinayaan shacbigoodii ama internationalka ay siinayaan, pointigoodii bay difaacayaan. Marka sidaas daraaddeed inay dhul u baahan yihiin, inay heshiis wada galeen, inay wax kala bedelanayaan, in iyadoo aan la caddayn marka go'aan laga gaari doono percentageka ay heli doonaan oo ay ka helayaan, maxaan ku iraahdaa, diyaaradaha, macnada inuu ayagu waxay rabaan inay difaacaan pointigoodii aana sharciyadda haysan bay difaacayaan.
Arrintani markaad eegto Soomaaliya, dadaalada dowladda Soomaaliya ay sameysay ee madaxweynaha uu hormuudka ka yahay, go'aanadii ay qaateen wadamada dariska, Kenya oo kale, Masar, Turkiga, wadahadaladii xiriiradii uu la sameeyey madaxweynaha, ii sheeg dalka Mareykanka qaabkay uga hadleen arrimahaas oo dhan, cadaadiskaas diblomaasiyaed markaad eegto, maxaa muuqanaya iminka oo Etoobiya ay wajahaysaa?
Wax fiican baa muuqanaya. Waxa fiicanna waa wadamo badan oo ay ka mid tahay Maraykanku, European Union, Arab League, Turkiga, Qatar iyo wadamo kaloo badan inay yiraahdeen waxaanu xoojinaynaa midnimada, waxaanu reaffirm ku suubinaynaa midnimada iyo qarannimada iyo gobonnimada dhulka Soomaaliyeed bay yiraahdeen. Waa institutiono aada u waaweyn. Inay sidaa yiraahdaanna aad bay muhiim u tahay. Maalan Maraykanku hadduu yiri 60kii dhulkii israacay ayaanu caddaynaynaa. Marka meelo badan baa maarata taageero muhiima suubiyey, ayadii oo aan marna la dhaafi karin, sida UN Charter uu qorayo dhulka iyo midnimada Soomaaliya ama wadan walba inay muqadas tahay oo aana la taataaban karin. Sida hadda og tahay, waxaa hadda dagaal lagula jiraa wadanka Ruushka lagula jiraa oo Ukraine maalin bacad goosanaya, wadankoodiina soo galay. Marka haddii ay noqoto in wadanka loo ogolaado inay gacantoodii sidaa wadan kale ula galaan ama ay dhul qabsadaan, waa meel aan la aadi karin. Adduunkao dhan cadow buu isku yahay, ama waagii qaridaha adduunka la suubinayay cid ku faraxsana ma jirto. Marka qolo walba meeshay joogtay ama wixii UN to ay aqoonsatay ha joogta weeye, baabkaasi lama furi karo. Waxa keliya oo dhowaanahan ilaa iyo dhowr tobankii sano ugu dambeeyey, waayadii dhowr toban yaan oranin, ilaa iyo Eritrea ay xornimada qaadanaysay oo Etoobiya ka go'asay ama South Sudan ay Sudan ka go'asay, labada wadan ayaa Afrika loo ogolaaday. Labadana waxaa loo ogolaaday in referendum la qaaday, in magaalo madaxdii, maxaan ku irahdaa, Addis Ababa ay ogolaatay in Eritrea go'do. Sidoo kale Khartuum ay referendum oo ogolaatay inay South Sudan go'do. Referendumkaas oo markii hore hadda South Sudan oo kale iyo Sudan ay ku heshiiyeen 6 sano inay wada shaqeeyaan, dowladdii timaado, referendum lagu kalsoon yahay la qaado. Marka nidaamka ah haddaan la marin oo labadii dowladood ayna wada heshiin, haddii ma shaqaynayso weeye. Aqoonsigana, aqoonsi wuxuu ka yimaadaa ama aqoonsin dar wuxuu ka yimaadaa wadankii aad calanka wada lahaydeen inaa isu timaadaan oo wada hadashaan, meel kale lagama doono.
Dadku waxay la yaaban yihiin oo islamarkaana la isweydiinaya waxaa isku soo aadiyey heshiiskii bilowga ahaa, aan idhahde wadahadaladii aan idhaahdee Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti ka dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuutina uu goobjoog u ahaa. Maalin kadib maxaa kusoo aadiyaa laleeyahay in Etoobiya uu ka dhaco, madaxweynaha Somaliland halkaasi uu aado, heshiiskani oo baraaruga ku noqday bulshada Soomaaliyeedna sida hordhaca ah uu la soo gaaray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arrintaasi maxaad isku soo beegay?
Anigu waxaan is leeyahay, inkastoo aan dadka qulubtooda la geli karin, laakiin sida ay wux isugu xigxigaan haddaa eegtid, anigu fadhigaas memorandumkii la saxiixay qodob qodobada ka mid waxaa ku taalla heshiisyadii labada dowladood hore wada galeen in la ixtiraamo, oo iyadoo aada memorandumkaas Ay dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka Somaliland arrimaha gudaha ay kala saxiixdeen. Marka waxaan is leeyahay markii memorandum weye, memorandumka la kala saxiixday, memorandumkaas wuxuu uu leeyahay wixii heshiis lasoo maray oo Turkiga lasoo maray oo meelo badan Soomaaliya iyo Somaliland ay kusoo wada hadleen oo Jabuuti ka mid tahay, war wixii lagu soo heshiiyey oo iyadoo meesha lagu qoray labada dowladood ahaan in la ixtiraamo. Marka waxaan u malaynayaa sida ii muuqata, Muuse Biixi wuxuu iska dhigayey ama uu stage, world stageka adduunka uu tusayey inuu Soomaaliya waraaqa la kala saxiixanayo, Britana midkaan la saxiixanayo. Marka waxay ahayd ajendayaal iyo oo isku wada xigxiga. Waxaaba laga yaabaa diyaaraddiisu inay u taagnayd oo ajendadiisu u goonayd oo ruudkiisu uu ahaa markuu ka duulay Hargeysa, Jabuuti to Addis Ababa, qorshe u diyaarsanaa bay u eg tahay, isagoo tusaya maaragta aanan dan ka lahayn, laakiin ujeeddadu ay tahay war macnada khiyaamo ayaa meesha ka watay, isagoo tusaya dowlado baa nahay noocaas, heshiiskaana waa galay, midkaana waa galay, isagoo sidaa ka wado wixii isku xiga.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in heshiiskaasi ay ka warqabtay uu aadi doono madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagaga digay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka.
Waa su-aal fiican weeye. Arrintaas iyada ah waxaa weeye mar walbo laysu yimaado, arrinta ugu muhiimsan oo Somaliland ama Soomaaliya ka wada hadli karto waxa weeye waa arrimaha moogtahay inay warano gaar baan u istaaganaayo, maaragta laba dowladood baan nahay, waxay maalin walba TV-yada Somaliland ka sheegto. Ani waxaa anigu is leeyahay qodobadaas iyaga ah ama baa maaragta ugu muhiimsan, sida uu Twitterka uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimahaas waa noogeyn, wuu nagala hadlay, ka joog baan niri. Macnada waxa weeye fadhi walboo laysu yimaado intaanoo qodob oo la saxiixayna Soomaaliya iyo Somaliland bay ka dhexaysa. Arrintaasna waxa weeye waa arrin ka baxay xuduudda gudubsan Soomaaliya ama qof kastoo Soomaaliyana haddii loo keeno arrintaas yeeli mayno weeye, arrintaasna ka joog in la yiraahdo weeye. Wax weyn yani big deal ma aha, wuu la imaan karaa.
Markuu socday wadahadallada shirkii Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweynaha Puntland maruu hadlayay wuxuu sheegay deegaanka aad dowlad goboleedka aad ka soo jeedo, golaha shacab aqalka sarena aad ku matasho, in sax aysan ahayn heshiisyo ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana Somaliland ay tahay inay la wada hadasho oo la garanto Puntland. Arrintaasi, hadalkaasi maxaa kusoo beegay xilligaas?
Anigu hadalka kama jawaabi karo, mana dhegeysan, sababtoo ah markaad hadalka aad qofka weydiinaysid, macnada war adaa war ii sheegay, laakiin waa inaan ogaado maaragta. Ma dhegeysan hadalka, warna kama hayo.
Oo Saciid Deni madaxweynaha Puntland inuu ka hadlay arrimahii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland maadan ka warhaynin?
Arrintaas maanan la socon, maalmahaas howlo kale aan ku mashquulsanayn oo maanan arrintaas maana baarlamaanka noo furnayo, maanan la socon arrintaa iyada. Waxaa lagu jiraa xilli aad u adag baa lagu jiraa, xilligan oo xukuumadda la support gareeyo, madaxweynaha la support gareeyo. Shalay sidaan u support gareynanay la dagaalanka Shabaab, midkii mid ka daran baa hadda jooga oo dhulkii Soomaaliyeed maantayto uu maaragta xornimadeennii, gobonnimadeennii ayaa dhib ku jirta. Yaana farfar ku taag yaan la suubinin. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo, kii wax qori kara, kii qaaraan bixin kara, intaas baan horta ku talinayaa. Waa qodob kow. Qodob labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago. Maalan hadda waxaa dhacday deked laga dhisay Puntland, Garacad la yiraahdo, ganacsato Soomaaliyeed baa isku tagtay. Waxaan ku talinayaa meeshaa laleeyahay waxaa la siinayaa magaalada ayada ee Saylac ee laleeyahay ama lagu hayo, waxaa la siinayaa Etoobiyaan. Ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa talo, taladaasoo ah inaan maanta u istaagno, sheerar ka gadanno. Reer waqooyi ha u badnaadaan hadday rabaan, Laakiin maanta aan isugu tagno, sheerar ka gadano.
Sidee suurtagal ku tahay nin Koonfur jooga in Lughayo uu ka gato teked, ka gato share ku noqdo?
Waxaa dee wadankii baan badbaadinaynaa maanta inaan cidna imaan.
Oo suurtagal ma tahay adigoo halkan joogo, senator ah, Puntland kasoo jeeda, in Somaliland aad wax ka gadato?
Shaksi ahaan waa moogta kan hadda Puntland, Soomaaliya oo dhan baa wada gadatay.
Marka ganacsi ahaan aan u gadan karaa leedahay?
May, ganacsi ahaan aan u gallaan leenahay. Deked private ah ummadda Soomaaliyeed sidaas hadda Garacad loo dhisay waa qaban karnaa, ayada ayaa noo kharash yar. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa iyo xukuumadduba in aan support garayno. Midda kale, waxaa nala ka cafiyey deyntii dekeda Berbera. Deynta hadda nala ka cafinayo ayaa loo soo deynsaday. Sidoo kale aanu Soomaali ahaan intaan isugu tagno, deyn iyo share la gato iyo deeq intaan isugu tagno, innagaaba dekedaa dhisan karna. Taladaas ayaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Meel walbo aan isugu tagno, hab badan oo loo dagaalamaa jira. Intaanu xabad aanu qaadan lahayn, dekadaas aanu haddeer dowladda Soomaaliyeed ama maamulkaas Somaliland, dowlad goboleedaas, inay ganacsato intay siiso, annaguna sheerar aan ka gadano. Taladaasaan u arkaa nimankaa in banaanka loogu tuuri karo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.